Maamisaafi waa la dilay. Walaalkeed baa dilay Maamisaafi caawo isbitaalkay taallaa.
Bisinka, maxaa ku dhacay?
Maamisaafi waa la dilay. Telefonaan ku wada hadlayna kadib marka telefoonka dhigay waa la dilay.
Geeriya mase? Haa, okay, nabrow ku dhuftay.
Asagana u garaacay, isbitaalka loo qaaday, walaalkeedaa loo adeegsaday iyadoo aabbaheed oo u samaynayso oo korka u yimid oo garaacay, uu dilay, meel kastoo ku dhiftay.
Haddaan la dilin bay nasiib leedahay. Daar waa inaa meeshaas arrintaas u istaagtaa ninkaana waa
Adduunkaan dhan cadaalad kama jirto. Haddii cadaalad jirto, dadka Faransiisa loo dhamay lahay. Adduunka cadaalad waa ka dhamaatay, ogaada. Qofna yuu sugin in cadaalad uu helo. Wixii la qaban kara unbaa la qabana maahane. Adduunkan cadaalad waa ka dhamaatay. Dadka islaamkaana alla cabsiga kuma badna. Soo qabaya ayay koris.
Ha iska soo noqoto, Yurubteeday safe ku tahay.
Aabbaheeda waa yeelna.
Aabaheed maa joogo nool?
Haa, xanuunkiisayba u aaday Yurubta ay uga baxday.
Laa ilaaha illa Allah, miskiin.
Haa.
Hala xiro ninka.
Wallahi Maam Saafi waa la dilay, wallahi subxaan loo dilay.
Daahir Calasow, daqiiqadihii aan taleefanka kaa dhigay, wiilkii aan kuu sheegay oo maalmahan oo ila dhashay oo dhibka badnaa aan ku dhahay, maxay ahayto, maxaa la dhahaa, muran igu bilaabay iyo maaragtay arrinka ku saabsan arrinta ka hadda feeru igala daalay madaxa, qoorta, kelyaha. Hadda in dhaktar aa la ii wadaa. Marka saasuu ogow Daahir oo waa dilanahay, waa la ii garaacay. Aabahay tabar mule oo igaga celiyo, waa gacan gal caaw.
Waa maqla sooma?
Alla naxariis darana, alla naxariis darana, alla naxariis darana, laa ilaaha illa. Nin dadka meesha ogoon, gabar maskiin oo 15 jir ah, shan nin marka lagu xoogo, carada wejiga loo geliyo oo si xun loo galo, emotionkaas iyo macnaha mentaligaas iyo war weligeed aan kula weligeed dunida intay saarantaa ma ilooweyso, ma ilooweyso. Qofkaas camal waa loo naxariistaa, mental support la siiyaa, emotional support la siiyaa, waa lala hadlaa, like waxaa lahaa everything is gonna be okay. Qofka waxyaabaha dhibsana xataa waa laga ilaaliyaa. In dadka ma yaqaanaan wallahi, it's very tough wallahi, masha Allah. My God, this is heartbreaking wallahi, wallahi it's heartbreaking. Can you imagine adoo gabar 16 sano jirto markii shan nin
Maamisaafi waa la dilay. Walaalkeed baa dilay Maamisaafi caawo isbitaalkay taallaa.
Bisinka, maxaa ku dhacay?
Maamisaafi waa la dilay. Telefonaan ku wada hadlayna kadib marka telefoonka dhigay waa la dilay.
Geeriya mase? Haa, okay, nabrow ku dhuftay.
Asagana u garaacay, isbitaalka loo qaaday, walaalkeedaa loo adeegsaday iyadoo aabbaheed oo u samaynayso oo korka u yimid oo garaacay, uu dilay, meel kastoo ku dhiftay.
Haddaan la dilin bay nasiib leedahay. Daar waa inaa meeshaas arrintaas u istaagtaa ninkaana waa inaa
Adduunkaan dhan cadaalad kama jirto. Haddii cadaalad jirto, dadka Faransiisa loo dhamay lahay. Adduunka cadaalad waa ka dhamaatay, ogaada. Qofna yuu sugin in cadaalad uu helo. Wixii la qaban kara unbaa la qabana maahane. Adduunkan cadaalad waa ka dhamaatay. Dadka islaamkaana alla cabsiga kuma badna. Soo qabaya ayay koris.
Ha iska soo noqoto, Yurubteeday safe ku tahay.
Aabbaheeda waa yeelna.
Aabaheed maa joogo nool?
Haa, xanuunkiisayba u aaday Yurubta ay uga baxday.
Laa ilaaha illa Allah, miskiin.
Haa.
Hala xiro ninka.
Wallahi Maam Saafi waa la dilay, wallahi subxaan loo dilay.
Daahir Calasow, daqiiqadihii aan taleefanka kaa dhigay, wiilkii aan kuu sheegay oo maalmahan oo ila dhashay oo dhibka badnaa aan ku dhahay, maxay ahayto, maxaa la dhahaa, muran igu bilaabay iyo maaragtay arrinka ku saabsan arrinta ka hadda feeru igala daalay madaxa, qoorta, kelyaha. Hadda in dhaktar aa la ii wadaa. Marka.
Saasuu ogow Daahir oo waa dilanahay, waa lii garaacay, aabahay tabar mule oo igaga celiyo, waa gacan gal caaw.
Waa maqla sooma?
Alla naxariis darana, alla naxariis darana, alla naxariis darana, laa ilaaha illa. Nin dadka meesha ogoon, gabar maskiin oo 15 jir ah, shan nin marka lagu xoogo, carada wejiga loo geliyo oo suxun loo galo, emotionkaas iyo macnaha mentaligaas iyo war weligeed aan kula weliga dunida intay saarantaa ma ilooweyso, ma ilooweyso. Qofkaas camal waa loo naxariistaa, mental support la siiyaa, emotional support la siiyaa, waa lala hadlaa, like waxaa lahaa everything is gonna be okay. Qofka waxyaabaha dhibsana xataa waa laga ilaaliyaa. In dadka ma yaqaanaan wallahi, it's very tough waa wallahi, maasha Allah. My God, this is heartbreaking wallahi, wallahi it's heartbreaking. Can you imagine adoo gabar 16 sano jirto markii shan nin
Ana ahayd way baktisay, sax, dhibba malan xaggaas dhigba. Qofka waa wuxuu siduu doona ha ahaado. Diintuu raba asaga haysta, asaga qushigiisa u tahay, because asaga raadsado kaa dhalay, qofkuu doona ha ahaado. Marka sug, waxaan ku weydiinaya.
Yani suu igu sheegay aa kugu sheegayo xaqiiqa rabtaa mogta waa i dhaarisay.
Maya, waa ku fahmay qodobkaas, ii istaag. Qodobkan kugu ku weydiinayo kale waxa waaye, halkaas waan gartay, ma fahamti inuu saas ku yiraahdo.
Fiiri. Fiiri, qofka abaa markay hadashay hadalka dhammaysato, qodobka kala weydiiye.
Okay. Maya, waxaan rabaa inaa xasuusiyo mataqaan dadkiis.
Hadalkaaga.
Aabba waa iska baxaa Itoobiya aadaa, dadkayga iska raadsana. Aabba marabiyaa dhaha meelaha shaandhan iskaga tago. Aabba hooyadaa Soomaaliya aheed haddana idhahay markhaatiyaal ayakan u hayaa. Afar qofaa markhaati waayo oo ag fadhiya sameecadda ii furneed. Wuxuu yidhi hooyadaa Soomaaliyeed aawa, abtiyaashii way dhinteen, hooyadaa waa dhimatay, aawa dadkaygii, dadkaaga way dhinteen. Hay qabiilkeedii sheeg, ma xasuusti. Hay waay dadkaygii dhan markay suulayaan Falastiin miyaa?
Xamdiye wacalaa tahay meel hebelaa kaa helay. Wallaahi bilaa inaana hadleynin halkaasaa uga haraa arrinta. Hadday dhahdidno naagaa kaa dhalay oo naagti waa isxumeeno oo saaxiibtinimo aa kugu dhalay, hadday dhahda xataa waa kugu heystaa, anaa ku rabo ii sheeg. Haddii ayada i dhashana ii sheeg, oo nin kale i dhalo ah i korisana ii sheeg, waxle ii sheeg, waxle igu qanci. Waa holcooy aabaxan, qalbigayga qalbi holca noqday. Saa maxaa igu galaysin? Islaamatiimiya aabaxan, islaamatiimiya 10 jeera kugu celinaa aaba, islaamatiimiya weligaanu soor imaada siinin, weligaa maalin imaada dhihin. Anoo kuu sheego ku dhahay aaba maxali gabadhaydii ala isoo gabadhaydii anigiyaa gurigiina laga soo buriyey. Maalintay dhehaysa cadow ay u tahay waa idili rabtaa guriga waxa ugu soo laabanayso. Anoo isdhahay keligeed waa xanuunsan kartaa, saan waa ka tegi dulqaado. Anoo isdhahay aaba maxaane waxaa ogaa laigu sameeyey adoo taagan video call adoo taagan, sababaa udhihi weysay say cadow kuugu noqon kartaa gabadha yar, sidee saas kuu yeeli kartaa, maxaa igu hili weysay? Maalina hiilo kaama helin, maalina garab kaama helin aabanimo adoo joogtid ah ani oo Yurub ka imaatay oo wax ogaa laigu sameynayo oo guriga ka cararayo oo lii keenayo oo rafaadayo, maalina ila fadhiisatay imaadan in aaba waxaa ku haysto oo aa la ordaysid iyo dilkaa lagu dilaayo maxaa kalifay? Weligaa may dhahdo imaada dhihin. Ilmaha markaa imaatid Shiinihii Maxamed iyo Xamse waa wareersan jirtay, ka waran iskoolka, ka waran xaafadaha, ka waran kan aa dhihi jirtay. Laakiin ani maalin imaada dhihin iskoolkaaga ka waran, intee xaalada kuu mare, kaalintaada intee mare, imaada dhihin, weligaa imaada dhihin. Iskoolka markaa imaan jirtana midaa kuu sheegaa, markaa imaan jirtana fasalada markaa ku jirnay Shiinihii Maxamed iyo Xamsa laguu soo bixiyey, maxaa i reebaani ii sheeg? Intaas uqdad maxaa igu reeba ii sheeg aabo? Meel dhow maa ka hadlooya ani, waxaa yaraanteyda ilaa hadda aad dareemooya ka hadlooya aaba maxaani maxaa kugu kalifay inaa iskool yimaado saddexdooda ala baxday?
Malaale, codkiisa shid, ayada ka gudub malaale.